Kulanti wanaagsan, ciid wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska oo cadaadiskii ugu xoogganaa saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuuse ahaa kulanka deg deg ee ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, kaasoo dhex maray safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda? Warbixin qodobada la hordhigay iyo sidoo kale qodobada uu miiska soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahi doona. Wafdi culus oo saraakiil iyo diblomaasiyiin isugu jira oo Maraykanka ka socdo lagu wado inay deg deg usoo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan wuxuu daba socdaa warqadii uu madaxweyne Xasan u diraa laleeyahay madaxweyne Trump, waxaana doodo culus arrintaasi ay ka dhasheen kadib caro xooggan oo ay ka muujisay xukuumadda Hargeysa. Wafdiga Maraykanka ka socda soo gaaraya magaalada Muqdisho iyo xogta laga helay ayaan faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir oo weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkeenna qof kale kuma dulaali karo, dalaalna kama noqon karo, sidaasi waxaa yidhi madaxweyne Cir. Su-aalo xoogganna waxay ka dhasheen warqadii uu madaxweynuhu u qoray madaxweyne Trump. Filashadu maxay tahay Trump laga eegi karo? Sidayse suurtagal ku tahay dekada ay maamulaan dalal kala duwan dal kale in gacanta loo geliyo? Doodahaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Ila joog bilow ilaa dhammaad, waan hubaa macluumaad muhiima ayaa ku jira warbixintan oon kugula wadaagayo. Soo dhawaada. Waa 30-ka bisha Maaj. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan iyo sidoo kale goor kasta oo idii tahayba. Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, gaar ahaan xubnaha wakiilka uga ah arrimaha Soomaaliya, labada safiir oo siday fariimo ay ka wadeen labada wadan oo ay wakiilka ay ka yihiin ee UK iyo Washington, ayaa cadaadiskii ugu xoogganaa saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda, sida aan ku hayno macluumaadyo iyo warbixinno kala duwan oo dhinacyo kala duwan ay bannaanka keeneen. Cadaadiskan ayaa isugu jira saddex dhinac: waa mid diblomaasiyadeed, mid amni iyo mid arrimaha gudaha Soomaaliya ah. Kala taagga iyo culayska ka jira dowladda ee arrimahaas ayaa ah kuwa culays ku noqday dowladda dhexe Soomaaliya, sida ay shaacinayaan wararka hoose iyo warbixinada warbaahinta Suldaanka TV ay helayso. Mid waa arrimaha gudaha Soomaaliya, kala maqnaanta maamulada, siyaasiyiinta mucaaradka iyo doorashada khilaafka ka taagan. Midna waa arrimaha amniga, midna waa arrimaha diblomaasiyadda. Labadan wadan ayaana ah labada wadan ee arrimaha Soomaaliya marka la yidhaahdo ee dhowrkii sane lasoo dhaafayba si xoogan ugu fooganaa arrimaha gudaha Soomaaliya. Xogtu waxay sheegaysaa lagu kalsoon yahay in safiirada Maraykanka iyo Ingiriisku kulanka deg degay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu ka soo laabtay dalka Turkiga, garoonka Aadan Caddana ay kula kulmeen. Kulankaas ayaa la sheegay inuu qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xiriira. Sida aan xogta ku helnay, safiirka UK iyo safiirka Maraykanka ayaa ku cadaadiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu furo saaxadda siyaasadda si loo sameeyo ajando qaran oo midaysan oo lagula dagaalamo argagixisada, laguna xalliyo khilaafka siyaasadda. Waana laba qodob oo haatan marka la qiimeeyo culays weyn kuwa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sida ilahan xogaalku ay sheegeen, safiiradan ayaa si gaara diiradda u saaray baahida loo qabo in la helo hanaan doorasho loo wada dhan yahay, ka turjumaysa xaqiiqda siyaasadda ee Soomaaliya, mucaaradka iyo maamuladuna ay taageersan yihiin, dowladduna ay miiska soo saarta qodobo cadcad oo ka turjumaya midnimo. Waxay sidoo kale ku adkeeyeen muhiimadda wada shaqayn dhex marta dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulada maqan ee Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, in la doono inay tahay lama huraan iyo sidoo kale muhiimad gaar. Safiirada Maraykanka iyo UK ayaa si gaargaara ugu baaqay in si deg dega loo bilaabo wadahadal siyaasadeed oo dhex mara dowladda dhexe Soomaaliya iyo dhinacyada saamileyda siyaasadda sida Puntland iyo Jubbaland, si looga fogaado in khilaafku uu horseedo burbur siyaasadeed oo wiiqi kara dadaalada nabadda, midda siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaan midnimada Soomaaliya. Ilahan xogaalku waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya weli aysan si rasmiya uga jawaabin tallaabooyinkaas adag ee safiirada ay hordhigeen, inkastoo madaxtooyadu ay horey u muujisay diidmo xooggan oo la xiriirta talooyinka noocaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaase warar hoose sheegayaan in isaguna uu hordhigay qodobo cadcad.
Labadan safiir oo kulanka degdega la yeesha madaxweynaha waxaa ka mid ah iyagu marka hore inay tagaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, la kulmaan labada hogaamiye, dhegaystaan aragtiday qabaan iyo sidoo kale yacni aragtida dowladda dhexe Soomaaliya si loo helo go'aan dhexdhexaad. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sidoo kale u sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay diyaarisay qorshe howleed isugu jira mid siyaasadeed, mid doorasho iyo mid amni, qorshahaasina uu yahay mid lagu dhaqaaqi doono maalmaha nagu soo aada. Xasan Sheikh ayaa sidoo kale xubnahan hordhigay, sida warbixinta aan ku hayno, in labadan wadan oo hadda uu la kulmay safiiradooda ay bixiyaan taageerada laba jibaar, yacni inay laba jibaaraan taageeradii ay sii jireen dowladda dhexe Soomaaliya. Arrimahaas ayaa ku saabsan in labadan wadan oo aada hadda ugu foogan arrimaha Soomaaliya inay xoogga saareen in madaxweynaha ay ku qalqaaliyaan oo ay ku qanciyaan inuu qaato go'aan ka duwan midkii isagu uu ku fikirayay, ummaddana uu u sheegay oo ahaa go'aan aada u weyn. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, sida warar kale xaqiijinayaan, wafdi culus oo isugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil sare oo ka socda xukuumadda Washington ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan ayaa daba socda warqaddii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ila wareedyo xilkas oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka wafdigan ka socda Maraykanku inay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, iyagoo su'aalo ka weydii doona madaxweynaha Jamhuuriyadda warqaddii uu qoray iyo sidoo kale yacni tallaabada Maraykanka ee kaga aadan meelaha loo soo bandhigay inay kala macaamilaan dowladda dhexe Soomaaliya. Maraykanku ma doonaya garoonka diyaaradaha ee Balidoogle, dekadda Berbera iyo midda Boosaaso? Jawaabtu waa haa, waa doonaya Maraykanku inuu la wareego dekadahaas iyo garoomada diyaaradaha, laakiin doodda waxay ka taagan tahay yaa gacanta ku haya, yaase lagala macaamilaya. Haddii xukuumadda Hargeysa ay diiddo Berbera, Maraykanku door intee leeg ayuu ku yeelan karaa inuu fuliyo heshiiska madaxweynaha Soomaaliya? Arrimahaas ayaa ah xujooyin waaweyn oo ku gadaaman doodda iyo sidoo kale dooqa Villa Soomaaliya. Wallow Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay mid sida ku xusan dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, haddana waxaa jira arrimo siyaasadeed oo gudaha ah, kuwaas oo sababay in aan loo kala gudbi karin Hargeysa iyo Muqdisho. Haddana Garowe iyo Muqdisho ayaaba iyaguna u muuqanaya inay sii kala dhaqaaqayaan. Arrimahaasi ma ahan kuwo indhaha laga qarsan karo aqliga saliimka marka lagu qiimeeyo. Taas ayaana ka dhigan in yacni wafdigan imaanaya magaalada Muqdisho dowladda dhexe Soomaaliya ay wax ka weydii doonaan qodobadaas iyo sidoo kale dooqa dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan Berbera iyo Boosaaso. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaguna ka jawaabay eedeynta iyo sidoo kale warqadda uu qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Master Ciro waxa uu sheegay inaan dulaal laga noqon karin ee sida warbixinta ku xusan ee inaan dulaal laga markaasi laga noqon karin dooda ku saabsan arrimaha dhulka iyo sidoo kale arrimaha. Madaxweyne Ciro ayaa arrintaas ka sheegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo doodiisa miiska soo saaray kuna dhawaaqay in go'aanka kali ee dunidu lagula macaamilayo uu ka soo bixi kara Hargeysa. Waa kan muuqaalkiisa.
La yaab leh wax lagu qoslana ah ee warkii ku jiray warbaahinta ee ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ee iyagu isagu maamuli karila Xamar, haddana warka ah inuu ku baayactamayo dekeda Berbera iyo madaarka Berbera ku qoray waraaq uu u qoray madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo madaxweynaha Maraykanka iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan iyo dunida oo dhanba, Somaliland dalkeedana iyadaa ka talisa, baddeedana iyadaa ka talisa, cirkeedana iyadaa ka talisa. Somaliland waa dal madax bannaan, dowladaha mustaqbalkana ka mida insha Allahu. Somaliland waxay u aragtaa hadalkaa ka soo yeedhay hogaamiyaha aan ku fillayn nabadgelyada Xamar
Bismillaah.
ee haddana sheeganaya Berbera inuu yahay hadal dhaawici kara nabadda gobolka, xasiloonida gobolka. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi inay tahay arrin lagu jihabaabinayo beesha caalamka, oo beesha caalamka laftigoodu iyagoo og arrintaas ay kama jawaabeen.
Inaanay ka talin Muqdisho, iska daayo meelo kale ay sheegtaan Berbera maanta. Somaliland waa dal madax bannaan oo sida loogu yahay taariikhdu aan mugdi ku jirin, gobonnimadiisa ka qaatay dowladda Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, mar labaadna la soo noqday madax banaanidiisa 18-ka May 1991-kii. Arrintaa waxaa sii xoojiyey aftidii qaran ee dunidu ka warhaysay ee shacbigu 97% ku go'aansaday inaanay ka mid ahayn Soomaaliya. Somaliland dalkeedana iyadaa ka talisa, sidaan sheegay, dhulkeedana iyadaa ka talisa, go'aankeediina iyadu ka go'aa. Waxay leedahay xukuumad lagu doortay doorasho oo dalka metesha. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka, inkastay og tahay, iyo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba, Somaliland Xasan Sheekh madaxweyne kama aha. Wuxuu ka madax yahay Muqdisho, Muqdishona kuma filla oo xaaladeeda waynu ka warhaynaa. Somaliland ciddii doonaysa inay la macaamisho ama xidhiir la yeelato ama wax uga baahan, waxaa go'aanku ka go'a shacbiga Somaliland iyo xukuumaddiisa oon anigu madaxweynihii ay doorteen ahay. Talada Somaliland maanta, Ilaahay ka sokow, ana iga godaya shacbigayga. Cid kale ka go'da, cid kaloo ku gorgortami karta, cid kaloo ku baayacmushteri karta, cid kaloo ku dilaal tegi karta Madiina ma jirto. Shacbigaygana waxaan leeyahay, waxba hadalka odayga dhibaatada badan haysato waxba yuu khalkhal idin gelin.
Waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo khudbadaasi dheer ka jeediyey ee su'aalo xasaasiya ayaa ka dhashay warqadda uu qoray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalhayn xooggan ayay dhalisay iyo walaac ku saabsan yacni doorka Maraykanka, sida uu ajiibi karo codsiga. Sida wararku sheegayaan, madaxweynaha marka ciidda laga baxo, waa Cire, waxa uu tegi doonaa Imaaraadka Carabta. Wararkeeni horena waan ku sheegnay, warqadaas ayuu daba socdaa, isagoo Imaaraadka u dhex maraya Maraykanka ayuu qorshihiisu yahay. Waxaana haatan muuqanaya Imaaraadku inuu si xoogan isugu qaawiyey taageerada Somaliland iyo sidoo kale inuu yacni uu ishoristaag ku sameeyey midnimada Somalia, sida muuqata weeyaan. Su-aalaha marka taagan ayaa ah: dekada Boosaaso iyo dekada Berbera waxaa gacanta ku ha shirkadda DP World ee laga lehay Imaaraadka Carabta. Dekada Muqdisho waxaa hadda gacanta ku haya Turkiga, sidaan wada ogna. Dowladda dhexe Soomaaliya ma ka codsan kartaa Maraykanka dekada Muqdisho in lagu wareejiyo Maraykanka? Yacni maxaa ka dhalan kara Turkiga xaggiisa? Waxaan ula jeedaa, haddii Berbere iyo Boosaaso Maraykanka lagu markaasi wareejiyey, Imaaraadka xaggiisa maxaa ka dhalan kara? Ma Imaaraadkii Xasan Sheikh ayaa kala tego, kala dhintay, mise wax qarsoon ayaa jira? Waa su-aalaha taagan oo dadku isweydiinayaan. Sida haatan muuqata, Imaaraadka Carabtu yacni dekadahaas isagaa maalgeliyey, sida xooggan u maalgeliyey, u dhisa weliba dekada. Marka waddan uu gacanta ku hayo waddan kale, sheer ma lagula noqon karaa? Waa su-aal taagan oo la isweydiinayo. Arrimahaas ayaana ah qodobo waaweyn oo u baahan si cilmiyeysa in looga doodo. Haddii dowladdu ay xiriirka u jartay Imaaraadka, waa war loo qaateena, oo markaas waxaa la dhihi karaa dowladdu waxay doonaysaa in dekadahaas ay ka wareejiso Imaaraadka Carabta. Doodaas ayaana mid xooggan oo haatan taagan dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbinayaa haddii Alla qadaro. Ciid wanaagsan.